Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta.
Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo muddo u xirnaa dowladda Soomaaliya ayaa kasoo dhex muuqday liiska xubnaha golaha wasiirada ee cusub ee uu shaaciyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Maxbuuskan wasiirka noqday ayaa horey uga tirsanaa xarakada Al-Shabaab, balse waxa uu isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana markaas kadib uu ka mid noqday musharaxiintii isku soo taagtay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, balse isagoo musharax ah ayaa laga soo xiray magaalada Baydhabo. Dad badan ayaa qaba in sababta Roobow loo xiray markaasi ay ahayd in dowladdii uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay doonaysay in qofka madaxweyne ka noqonayo maamulkaasi uu ahaado hogaamiye ay wadato Nabadii Nolol. Sidaasna waxaa dowladdu markaas Koonfur Galbeed ay u geysatay Cabdicasiis Laftagareen oo wax badan u qabtay Nabadii Nolol, balse isaga iyo kooxdiisa waxaa markii dambe ay ku fashilmeen in Farmaajo ay kursiga kusoo celiyaan. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ah wadaad qunyar socda ayaa la sheegayaa in weli uu haminayo in maamulka Koonfur Galbeed uu madaxweyne ka noqdo, maadaama uu haysto taageerayaal badan oo deegaankiisa ah. Ujeedka xukuumadda cusub loogu soo daray Robow ayaa falanqeeyayaashu waxay ku micneeyeen in dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso in wasiirkeeda maanta uu noqdo madaxweynaha berri ee Koonfur Galbeed, waana tabtii uu ku yimid madaxweynaha iminka jooga Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, maadaama ka hor doorashadiisa uu ka mid ahaa wasiiradii xukuumaddii Nabadii Nolol. Magacaabista Robow si weyn looguma soo dhoweyn madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo warar aan Baydhabo ka helnay ay sheegayaan in madaxweyne Laftagareen iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo isaga ku aragti ah ay dadaal badan ku bixiyeen sidii Robow uusan uga mid noqon lahayn xukuumadda, taa beddelkeedna uu sii ahaado xabsi guri. Balse isbeddelka xaaladda Robow waxaa dadaal badan ku bixiyey xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaa sidaas kusoo dhammaaday waayihii bilaa xurriyadda ahaa ee Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Wasiir Robow waa shaqsiga ugu hadalhaynta badan golaha wasiirada ee cusub oo wax ka badan bil laga sugaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Si kastaba, golaha wasiirada ee maanta lagu dhawaaqay ayaa wax badan ka duwan xukuumaddii hore, iyadoo wasaarada qaar la soo kordhiyey halka kuwo hore u jirana la baabi'iyey. Xukuumadda cusub oo ay ku jiraan siyaasiyiin 5-tii sane ee lasoo dhaafay bannaanjoog ahaa ayaa sidoo kale waxaa ku badan xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhowaan ayaa la horgeyn doonaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay codka kalsoonida u siiyaan, iyadoo loo badinayo inay aqlabiyad ku meelmarin doonaan.